Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan tafaasiil dheeraada markaasi ka bixin doonaa heshiiska nadiga kubadda cagta Inter Milan iyo weliba Barcelona udhexeeya ee Lautaro Martinez. Weliba wararka marka ay tahay sheekadiisu waxaa laga yaabaa 2 daqiiqa ama daqiiqad inaan siino, maxaa yeele wararka aad u badan. Saa daraadeed muuqaalkan waxaan ugu talagalay in badan ay naga soo codsadeen keliya inaan uga hadalno xidiga Lautaro Martinez, wararka laga qorayo. Dabcan heshiiska nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaasi la tilmaamayo maalmaha hadda ugu dambeeyay si weyn baa loo soo adaalinayay, gaar ahaan dalabadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ay gudbisay oo jaridada La Gazzetta dello Sport ay sheegtay inta ugu badan ee markaasi maalmaha heshiiska lagu dhammayn karayo, oo warbaahinta iyaduna ay qoreen waxyaabo badan oo muhiima oo laga qoray saacadihii lasoo dhaafay ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, noo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim toddobaadayaal lagna nagu dhiirigelisaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona sanadkan waxay doonaysaa xidigo culus in iyagu safkeeda ay keento, si lamid ah Real Madrid iyo kooxaha waaweyn oo iyagu markaasi xidigaha ugu fiican isla markaan Yurub loogu jecel yahay iyagu kasoo qaata. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas Barcelona waxay doonaysaa weerarkeed inay xoojiyaan. Lautaro Martinezna safka kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamaya inuu ka imanayo Inter. Xilligan isagu wuxuu u arkayaa xidigan waqtigii uu ka dhammaan lahaa inay tahay halkaasi. Waa jireen dad badan oo markaasi kubadda cagta wax badan ka sameeyay, haddii uu noqon lahaa Crespo oo isku wadan yihiin ninkan, isla markaana Martinez uu u sheegay ninkan inuusan suuragal u ahayn ninkan in uu aado Barcelona, isla markaana halkaas ay adag tahay ka garab ciyaarista Messi, inkastoo la tilmaamay xidigo dhowr oo ka barbar ciyaari kara Messi isla markaana fahmi kara marka la eego qaab ciyaareedkooda, haddii uu noqon lahaa Suarez oo isagu la arkay waqtigii uu la qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona, Messina la joogay. Sidoo kale xitaa waxaa la tilmaamaya xidigo lagu sheego sida Firmino oo kale, Lautaro Martinez oo kale, xidigaha qaab ciyaareedka noocyadaasi ah, isla markaana inta badan aan ahayn xidiga classic ee bokiska iyagu jooga. Tusaale, waxaa jira xidigo weeryahana ah oo qaabkaasi classikiga ama xidiga ah markaasi meeshii la joojiyo taagnaanaya, isla markaana bokiska aan kasoo bixin, oo ku fashilmay kooxda kubadda cagta markaas iyadu Barcelona. Dabcan waa sax noocuma Icardi oo kale kooxda kuwaad fursad kama uusan helin, islamarkaana xidig muhiima ayuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, waad ogeedeen, haddana PSG saameyn ku leh. Naadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu uga helay waxay tahay qaab ciyaareedkiisa oo ka duwan qaab ciyaareedka laga rabo weeryahan, si lamid ah xidiga Luis Suarez, Martinez iyo weliba xidigaha lamidka. Ma laha marka awoodda xidigahaas ay leeyihiin ma laha, waayo isaga wuxuu u baahan yahay in aad usoo shaqeyso bokaska ugu keento, isla markaana ku dhamaystiraya. Laakiin cagsiga xidigaha sidaas iyo xitaa Ibrahimovic wuxuu isagu aragteen markaas uu meelo kala duwan ugu ciyaari, waayo afka hore Ibrahimovic marka laga hormariyo isaga gadaashiisa la dhigay, waxay tahay marka Ibrahimovic waxaa ka gadaalaya Messi, marna ka hormaraya marna taa. Marka waxay keentay in ay xirxirtay isagu wuxuu doonaya inuu xor uu noqdo, isaga keligii meesha ka atooreeyo, bokiskiisa uu galo, loo soo qaado, loo soo shaqeeyo, uu dhaliyo. Laakiin Messi ayaa cunsurka ama xidiga ugu muhiimsanaa. Sidaas daraadeed waxay keentay marka isagu Ibrahimovic inuu ku fashilmo xidigaha sidaas la midka. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona ma dooneyso, waxa hadda ay ku doonayaan xidig leh markaasi sifaadka Suarez oo kale, waana xidigo markaasi aada u yar sida ninka la yidhaahdo Firmino ama ninka lagu magacaabo kale Lautaro Martinez. Dabcan Lautaro xidig markaasi sanadkii hadda Conte isagu la joogay cirkaa maraya, tayadiisa cajiibkaa sameynaya, lama garanayo mustaqbalka waxaa dhici doona, laakiin ilaa hadda un baan ka hadlaynaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga inay qaadato ayaa la tilmaamaya. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa heshiiska naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Inter Milan u dhexeeya in haddii uu bato uu qaadan doono 10 cisho. Sidaasi La Gazzetta dello Sport ayaa ku warantay, afkayga maaha, qof kale maaha, macnaha shabakada La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga waxay tilmaamaysaa. Marka dalabyo dhowra baa la isku dhex waday. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona hore waxay ugu gudbisay baa layidhi xidigan ninka lagu magacaabo Lautaro, ninka Griezmann ah iyo Vidal ayaa lagu qaadanaya xogaa lacaga ah. Heshiiskaasi waa socon waaye baa layidhi. Wararkii ugu dambeeyay saaka waxay tilmaamaysaa 80 milyan oo euro ayay ka gudbinayaan, laakiin waxay ku qaadanaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona si haywareerina yaryarayn. 80-ka milyan maxaa la socda? Waxaa la socda Semedo, Junior Firpo iyo Clair Todibo, saddex xidig baa la socota. Haddii waas asba ku asna sidaas ku warantay La Gazzetta dello Sport, labaduna way ku warameen. Haddaba marka saddex xidig baa la socota oo Nelson Semedo ah, Junior Firpo iyo Jean Clair Todibo, sidaas waa la tilmaamay. Hore waxaa loo sheegay in Griezmann.
Iyo ninka la yidhaahdo markaasi aad taqaanaan Vidal qeyb ay uga noqonayaan. Dabcan Vidal way xiiseynaya iyaga, yacni waxay u badnaan doontaa in Vidal horta heshiis qeyb uu ka noqdo marka laga hadlayo oo si walba ugu jiro, maxaa yeelay xidigan adiga kubadda cagta Inter Milan ilaa hadda kuma qancin baa laleeyahay in ay dalabka marka la fiiriyo, inkastoo saddex xidig oo heshiisyo waaweyn ay yihiin marka laga hadlayo Semedo, Junior Firpo marka iyo weliba Todibo. Sidaas daraaddeed iyo 80 milyan noocma kooxda kubadda cagta Barcelona haddii laga soo diido waxay tahay mid iyadu dhibaatoon doonto marka laga hadlayo dalabkan, sida La Gazzetta ay ku waranta. Laakiin waxay tilmaamaysaa 111 milyan Inter inay ku qasbayso Barcelona in lacagaha cash miiska u saartay, islamarkaana xidiga heshiiskiisa ay burburiyaan halkii wadahadal iyo sheekadaas la geli lahaa. Waayo warbaahinta wadanka Talyaaniga waxay ku waramaysaa xidig isagu inuu doonayo Barcelona, meel kale ma doonayo. Macnaha wuxuu ma doonayo kooxda kubadda cagta markaasi City uun doonaynin, Chelsea uun doonaynin, Liverpool uusan rabin, kooxaha kale uun rabin. Waxaa la yidhi isagu wuxuu doonaya kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Weliba uu u sheegay baa la yidhi Inter Milan, isagu u cadeeyey in ninkan uu isagu doonayo safka kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana koox kale uusan doonayn. Taa waxay tahay marka waxa ugu fiican ee kooxda kubadda cagta marka Barcelona iyadoo ay leedahay, isla markaana kooxaha kale iyagu aysan lahayn, sababtoo ah waxaa xidiga marka uu ku doonayo ee adiga uu ku rabo safkaaga inuu yimaado waa wax ay kaga duwan tahay marka kooxda kale, ama adiga aad favorite ku noqon, ama maaragtay ugu yaraan aad adiga kaga socnaanayso kuwa kale oo miisag ku gaara adiga ee aad u noqonaysid. Hadda marka Inter xidigan intii uu joogo waa horumaray, gaar ahaan Antonio Conte. Waxaan aragnay awood dheeraada isaga, gaar ahaan inuu soo baxo bokiska, uu ka soo baxo kubadda, uu soo shaqeeyo, isla markaana halistiisa weliba go-aan qaadashada degdega ah lama heli karayo xidig leh muwaasafaadka. Ama waan ka hadli doonaa heshiiska markuu dhaco ayaa xalqo gaara oo aan uga sheekeyn doono sifaadka uu leeyahay dhammaantood, waan kuu tirin doonaa haddii uu Ilaahay diidin. Laakiin mowduucan wuxuu yahay warkii ugu dambeeyey kadib oo gadaal aan ka falanqeyn doono. Dabcan nadiga kubadda cagta Inter Milan maxay mushkilad kala kulmaysaa? Mushkiladeedu waxay tahay ninka Mauro Icardi isagu ma doonaya ninkan in markaa ay sii haystaan. PSG na waa ka hadda ka labalabeynaysa xidigan inay qaadato, waayo 70 milyan ayay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta PSG laga rabaa oo Inter ay ku doonaysaa Mauro Icardi. Haddii aan la siinin marka Barcelona waxay ku qasbanaan doon Inter waxay ku qasbanaan doontaa inay aqbasho dalabka, waayo hadda waxay doonaysaa Inter xidigo waaweyn, gaar ahaan xidiga hadda Pogba oo kale ayaa la qorsheynaya heshiiska qayb inuu ka noqdo nadiga kubadda cagta markaas, iyadoo Manchester United Pogba ay u tartamaan ugu yaraan haddii xitaa ay kasoo qaadan, waayo way awoodaa marka laga hadlayo Inter Milan xidiga markaasi dhaqaale ahaan hadda, waayo waa sax in ay dhaqaalo adag aysan gelinin kooxdu marka la fiiriyo xidigaha la keenan ay yihiin xidigo markaasi amaaha iyo weliba kuwa kale marka la barbar dhigo kooxda kubadda cagta Juventus oo ka dhiga markaasi ka xidiga xoogan. Isaga ayaana sheegayba oo yiri waxay yihiin xidigaheedu kuwa aada u xoogan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Lautaro waxaa leeyahay way isu ahaanayaan, isla markaana way isu dhow yihiin. Heshiiska miyuu dhici karaa, miyuu dhici kara mase ma dhici karo, waqtiga ayaan u deenaynaa. Hadda wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay ugu yaraan 10-ka cisho ee soo aadan heshiiska Lautaro waa la iclaaminayaa. Weliba ninkan aad iyo aad buu ugu dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, isagana waa uu cadeystay baa layiri. Weliba naadiga kubadda cagta Inter khilaafku wuxuu ka taagan yahay saddexdaas xidig iyo labada xidig oo kale ee markaasi Griezmann iyo weliba Vidal oo la isku dhinac wado, yaa qayb ka noqonaya. Taana doodeedu waa taagantahay, isla markaana weli maysan dhammaanin. Marka insha Allah wax walbo kusoo kordha, insha Allah heshiisyada waaweyn ee suuqa markaasi ka dhacaya, Sane iyo Bayer waad maqasheen, iyada xataa wasaaka waan idiin soo gudbinay. Insha Allah marka la iclaamiyana iyaduna insha Allah waxaan samayn doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa markaa barnaamijyo gaara oo aan uga hadli doono xidigaha. Maalmahan waana ka gaabinay barnaamijyadii badan aan soo gelin jirnay, laakiin insha Allah waxaanu ballan qaadi doonaa insha Allah maalmaha soo aadan in aanu kordhin doono insha Allah intii aad daawan jirteen iyo weliba barnaamijyadii XX iyo xaqooyinka iyo kuwa kale oo aada u xiiso badan. Aad baad mahadsan daawadayaal, si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim daawadayaal inaad nagu dhiirigelisaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa mar waliba si aad ugu xirantay barta Dunida Ciyaaraha Tube, waayo idinku waxaad tihiin kuwa ugu weyn dhiirigelinaya. Marka aad dhiirigelina siisaan waxay ka dhigan tahay marka in annagu aan sii dagaalami karno, aan sii wadi karno, maxaa yeelay idinku waxaad tihiin sanbabadii aan ku neefsan lahayn. Marka aad dhiirigelina siisaan marka annaga waxay yihiin kuwa markaasi annagu aan ku socon karayno. Marka dhiirigelintiinu mar waliba waa ii muhiim, waayo idinku waxaad tihiin wadnaheena. Aada u mahadsantihiin, salaam.